Ujaali, wax balwada aa leedahay ma jirto?
Wallaahi qof walba dee adduunka balwadu leeyahay maano. Qof aan balwad leeyahay ma jira. Haddii loo balwad maa leedahay, haa aan dhihi karaa because Salaada ma tukanayo.
Salaada ma tukataa?
Subax waxay ugu dambeysay 5 sano ka hor.
Ahaan muslimaadta mise gaal?
Waraadina maalintan
Su'aal le waa Ujaali, xaq ku dhaca saaxiibkii, su'aal waa.
May Soomaali maa tahay?
Maysaa ku xanaaqi minaha dadka waxa u dhuftaa.
May Soomaali maa tahay mise cadaan maa tahay? Wax la garto waay. Muslim maa tahay maxaa waay?
Mise ka dila marka dabaalima mashada.
War may wallahi ana hadda inaa saasaan ku
Dadkaa soo qora, animaa soo qora minaha.
Ay saaxiib udayno saaxiibno.
Ku dhacay.
Kamera, kamera daminiyo kamera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaa idin salaamnay. Xil walba waan daawanaysan wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay wanaagsan, haddaa page naga daawanay follow noo soo dheh, haddaa YouTube naga daawanay subscribe noo saar. Caawa waxaa nala joogo macalinka weyn, ninka Nairobi iska leh. Soo dhawaaw.
King Ojale.
King Ojale.
Ujuy aan taaganahay. Waan islaam boqortooyo.
Ojaale, soo dhawaaw. Maanta waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aalahaas aan ku weydiinaya su-aal aniga soo qora ma ahan. Su-aal adiga soo qoratana ma ahan. Waa Waxaa kuu soo qora Soomaalida kugu xiran.
Yaa soo qora marka? Sax, waan garta.
Waa dad iskugu jiro mucaarad iyo muxaafid. Su-aashii aan isdhaha
Badanaa waa mashquulsanaa, waa dadka weydiiyaa waxaa lagu soo qorqoraa iyo anigana busy ah iska ahaawo. Haddaaba adiga ii soo qortay waa ii fududayso Faat. Marka midda kale aadaan u mahadsan tahay haddaaba inaa beeska dhex gashay wixii commentayaasha dhan la ii soo qorqoray oo muhiim ah soo qortay.
Waa kugu mashquulay.
Waxaa waaye another level waaye xitaa Faat. Marka waxaa waaye pagekaadana waa ku dhawahay, aadaan u mahadsan tahay brother. Waxaa waaye si sharafta leh, peace and love, pagekaada waa ku dhawahay.
Okay. Su-aalahan wax walba isugu jiri karaan. Inta barnaamijkaa socdo ma xanaaqi karto, wax xanaaq loo kama mamnuuca.
Xanaaq caalamka uu kama jiro. Wax xanaaq la ma jiro adduunka.
Okay, su-aalahan dadkaa soo qor, wax aan soo qor hadda kusii sheegaan afeen.
May waxyaabo qaara ka xanaaqa jirta, laakiin waxyaabo dheer caadi waa inta kale.
Okay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Ujaali, adi ma qof waa laanta mise qafiyo?
Ayaga ma soo qoran, macquul baare.
Walaa sababta soo labisantay biyo.
Sidaa u labisanahay sida dad waalba sida dad qumur waa. Horta su-aashaas haddii micnaha aan ka jawaabo, micnaha adaa dhahda Soomaaliya wixii Ee dadka kuusoo qoreen waa.
Aniga ma ku dhihin. Dadka adaa lagu soo qoray, anaxta laga soo qoray.
Ha, may run waay. Haddaa idhahdo xitaa nin maata mise naag maa tahay, waa inaa ka jawaabo waay. Ma fahanta adi? Marka su-aal le waay maano. Marka haddaa dhahday nin waal maata mise qof qumanaa tahay, de qofka asaga wuu ujeedaa qof waalno maanta meel isticmaalaya maa jira media, wax walba baaserkiisa wax walba yaqaana, no way.
Sax waay.
Ma fahantay? Marka waxaa waaye haddaa ku dhaho qof qumanaya, anaa uu isku quslaa. Marka ayaa waxaa leeyahay wallah waanay wataa, walaahi bilo tala su-aasha soo weydiiseen anaa isku quslaayo, waxuu ku jawaab xitaa ma garanaya. Marka waxaa waaye intaan iga salaamayaa, waxaa waaye qof qumana ahay xitaa inaan arka xishoonaa fahmaysid. Marka waxaa waaye waanay wataa bisifa ay micnaha.
Okay, hadda waa qafiyo waa tahay.
Ha, absolutely. Qof waa la da'aa xilligan oo kugu bilaabi lahaa maano. Adaa oo kugu bilaabi lahaa be.
Su-aasha kale waxay ku dhahee, Ujaali, maxaa ku neceb tahay heesaha Soomaaliga?
Wallaahi horta su-aasha waa su-aal oo aada muhiim u ah. Heesaha Soomaalida ma necbini. Waa dee heesa aan fahmayo oo mataqaanaya dee luuqadeedina ah. Laakiin badanaa dee marka dadka ay qiimeeyaan, waxaa waaye heesaha aniga badanaa iska soo duuba heesaha ajaanibta waaye. Heesaha ajaanibta kale xitaa maaha, waa heesaha keliya badanaa hal nin uu qaado sida ogyihiin heesaha Diamond waaye. Heesaha Soomaalida aniga ma necbiniy, laakiin heesahaas aniga badanaa aan jeclay inaan iska soo duubo oona badanaa challenge laga sameyn karaa. Heesaha Soomaalida waa aragtay, haddaa iska soo duubto hees jecel waayeba. Hadda heesaha badan hadda marka u dambeysay waa oynayba ani inaa oy hooyada soo wacay xele horaa maxaa waaye gabar kaa dhimatay yaa ku qiyaamay. Marka heesaha Soomaalida challenge ma laha. Heesaha kale waxaan ku jeclaaday heesaha kale challenge ay leeyihiin. Heesaha Soomaalidana waxaa waaye dee hees haddii maanta aad dhahdo Soomaaliya iska soo duubaa, Soomaali bisaa ku barnaa. Laakiin haddaa dhahdo heesaan kale iska soo duubaa, caalamka dhanaa lagaa barnaa. Marka waxaa waaye aniga dee markaa meeshaan soo gelaya inay Soomaali bis barata maan u imaada meeshan, inay dad walba ajaanibta inay ku bartaan. Marka waxaa waaye heesaan kale challenge ay leeyihiin, heesaha Soomaalidana challenge ma laha. Taas badanaa pointiga oo muhiimka oo waxaa waaye heesaha Soomaalida challenge ma laha, heesaha ajaanibta challenge ay leeyihiin. Sidaa awgeed heesahaasaa micnaha saasaan ku doortay heesaha kale.
Okay, su-aal aad aad ugu jawaabtay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, Ujaali, diamond maa ku dhalacday?
Walaa horta Soomaalida sabtaa iyo sabta qaaraa walaa funny waaye. Hadda ayaga baa soo qoreen waxaas.
Diamond maa ku dhalay? Waxay dheheen adduunka waxay jecel diamond inuu dhalo.
Horta Soomaalida waxaa waaye, mataqaanaa, hadday arkaan qofka adoo taageerayo, micnaha dee oona heesiis iska soo duuwaayo mise aad jeceshaa siduu u libisto, adduunka horaana waxaa loo dhahay, mataqaanaa, qofkan cilmigiisa qaado.
Soo libis ma jeceshahay?
Yani micnaha dee qofka, qof walba role model uu leeyahay maano. Micnaha role model marka lagu leeyahay waxaa waaye dadka si kale u fahmaan, laakiin waxaa lagu leeyahay qofkan cilmigiisa qaado, camalkiisa ha qaadan. Soomaali laakiin waxaan u malaynaya qofka inaa macalaa camalkiisa ha qaadatay. Ma fahamta? Hadda dadaa Cristiano Ronaldo taageera, dadaa Messi taageera, soo ma? Ronaldo dadka taageer badan waxay jecel yihiin siduu u gambiyey inay u gambiyaan, siduu u darbe inuu u darbe, zoo ay gelin lahaan, kuwa Messi si kale ay geliyaan. Marka waxaa waaye fanka, dhanka fankana qofka aad taageerto waa adig, waxaa waaye qaabkiisa camal inaa u libisto, xitaa hadday noqoto waxaa waaye inaa micnaha ay dhahaan qofka hebel uu shabahaya, saan waay, kan waay ay dhahaan. Marka waxaa waaye dee Diamond hadduu micnaha hadduu idhan lahaa qoolo qalaha ahaan lahaa, sooma af Soomaali maa ku hadli lahaa cilyaad ya. Marka Soomaalida wala hadda maalin dhexdaa midaa weydiinayo, wuxuu lahaa, "Neo Chalia, neo saaxawo, neo American maata, Americana ku malaynaya." Maalin noo af Soomaali ku hadlay, wuxuu leeyahay, "Wala Americana ku malaynaya." Kuwa wuxuu leeyahay, "Saxawo, neo fiisa German iisoo sheeg." Aniga Africa jooga, brother, fahmaysaa? Fiisa Africa inta Kenya, fiisa inta Kenya oo Germany, anaa Germany tegi lahaa maano. Marka Soomaalidan wallahi so funny waaye, laakiin waa idin taageersanaya anyway.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, Soomaaliya iyo Tanzania yaa jecesha?
Oh, that easy. Waxaa dee Tanzania iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo dadka aniga aan ka dhashay. Soomaaliya iyo Tanzania isku meel xitaa ma dhigayo. Soomaaliya aan jeclahay 100%. Micnaha dee Tanzania, micnaha dee Tanzania heesahooda haddaa iska soo duubo, micnaheeda ma aha dee in oo aniga aan jeclahay. Micnaha heesaha leemogiye kula jiri waa goynaa markay haweenkii imaato. Soomaaliya wataa 100%, meel aa ku doorsana ilaa umata malaha. Adi Maraykan hadday imaato xitaa Soomaaliya taaganahay. Ma fahanti? Marka waxaa waaye mar walba qof walba dadkiisu wax ku imaano. Marka waxaa waaye Soomaaliya always.
Okay, su-aal waa sii wada socdaan weli. Ojali, ma laga yaabaa inaa Xamar tagta ama Muqdisho?
Wallaahi su-aasha su-aal aada u muhiim waaye. Waa mar walbana dee waa jeclaa inaan Xamar aado. Dhalinyaro badan oo igu xiran, dhalinyaro badan oo i taageerto, dhalinyaro badanoo mar walba isoo qoraan oo jaaliya, "Xamar goorma imaane?" Dad badan oo Xamar joogaa badanaa inta imaadaa. Horta reer Xamarkana waa nagu raaxaysteenba, inta imaanaya way laawanaan, inta imaanaya way laawanaan. Laakiin anaa reer Kenya haddaan nahay way adag tahay saa Xamar ku aanda badanaa. Waa yarta xalaal bisa aadan badanaa. Laakiin walaa waa jeclaan lahaa 100%. Xaafadaha dhan zaaid u kala garanaa, ma fahmaysaa? Buulaxoobe, Xamar Jajab, Kaaraan, Yaaqshiid, waraa balaayo dhan aa jirto. Laakiin magacyo ani magaca iga gadan saaxiib, hal magac, magaca Yaaqshiid. Yaaqshiid xaafadda may shidan tahay, magaca iga gadmay may shidan tahay mise waxaa ma jiraan wallahi de. Marka waxaa waaye Xamar, insha Allah waa tegayaa. Waxaa waaye de asxaabteeda badanaa joogaan, waana ku hami weynaa insha Allah. Ciyaal Xamar intaan iga salaamaya, peace and love. Wallahi xitaa favorite badanaa dadka badanaa daawada Soomaaliya waa Xamar ay joogaan. Ciyaal Xamar.
Anaa kamid ku taada oo Xamarka.
Soma wallahi ciyaal Xamar aniga waa wataa walaa 100%. Raggaa waxaa waaye safe waaye. Intaan iga salaamaya boqortooyadii raggaa. Midda kale wax ku jeclaada ma kuwa mashquulaan, keep going. Ana Xamar haddaa joogi lahaa 4 malyan haysan lahaa wallahi, bil otola wallahi.
Wallahi.
Xamar haddaa joogi, Xamar caruurta macalaa ayaga dhan qad ma isticmaalaan, ma aqaana, waa garan waaya. Reer Kenya, dadka Kenya jooga maga shaqo iyo balaayo ku mashquulsan yihiin, mugta busy waa. Marka waxaa ciyaal Xamar intaan iga salaamayaa, peace and love.
Xamar fajaqfajaqdaa lagama ogola ama lagu xirahay.
Sana war adi may, ani waxaa waaye warqadaa soo qaadana adi. Ana qof macaay mogtay, ana qof macaanay ma kusoo caynay haddaa rabta adi wax afaaraha dhan ma gelay. Marka waxaa waaye tartiib saana caalamkay ku jirtaa mogtaadi, waxaan wax weyn maaha, big deal. Waan ka anaa ka dhaadhicinaya adi inay jirtaa ka dhaadhicinaa.
Aad aad umahadsan tahay. Su-aashan kale waxay ku leedahay, Ojali, wax balwada aa leedahay ma jirto?
Wallaahi qof walba dee adduunka baloodu leeyahay maano. Qofaan balood leeyahay ma jira. Haddii loo balood maa leedahay, haan dhihi karaa, because challenge aan sameeyaa sooma, mar walba challenge aan sameeyaa, waxaan soo duubaa. Dadka balood wax kale umaleeyaan, laakiin balood aan leeyahay haddaa qof hadduu ku dhaho balood maa leedahay, yaani balooda waa wax walba oo qofka aad dhibta ku ewaa. Waxaa dhihi kartaa balood aan leeyahay, yes. Maxaa waaye? Salaadaan tukadaa, every day waa tukataa. Waxaa dhihi kartaa qofka balood aan leeyahay maxaa waaye? Ha, waxaan duubaa always. Hadda mar anoo wax soo dhigin madaxa way xanuunaawo. Haddaan muuqaal soo post gareen madax xanuun labadan ay xanuunaya walaa been kushe. Waa laga yaabaa inaa cunto cun maalinka dhan, laakiin haddaa maalinka dhan waxba soo dhigin waxaa waaye gaasa ay ugu dhacaya, ma fahantaade? Marka waxaa waaye laakiin balooda ka hadlaysa balood micnaha qofka wax dadka waxay isticmaalaan camal, laakiin waxaas malihi. Laakiin dadkaa badanaa waxay umaleeyaan qaabka adiga u labisan tahay, qaabka timaha u habaysato. Soomaalida badanaa waxaa waaye physically ay kugu qiimeynayaan oo keliya. Marka waxaa waaye dee sidaa marka la qiimeeyana Waxaa waaye dee waxaas dhan aniga malihi. Koleyba cidda i taqaano baa i taqaana, laakiin inaa Soomaalida wax walba ka dhaadhiciso muhiimba ahaw. Qof walba siduu ka aaminsan lahaa ka aaminsanaa, laakiin muhiimadda waa kuwa ku yaqaanaan mogtay adiga mar walba isku meelka aad joogtiin. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay wax bilowda leeyahay ma jirto. Waxaa waaye dee labiskaana just like fashion. Aniga cunugeyga saan u labisan, hadduu saan u labisin anaaba garaacaya aday.
Cunugeyga.
Wiilkeyga hadduu saan u labisin, hadduu labisinna ul waaye, anaa usoo gadaya dharka aday.
Adigii Wasaafi xiriir maa ka dhexeeyo?
Xiriir ha, laazim waay, because dee qofka adduunka mataqaanaa waxaa waaye adduunka respect waxa laa jira, ma fahanta? Laakiin Soomaalida waxa ma yaqaanaan. Waxaa caalamka qofka hadduu si walba caan u yahay, Soomaalida hadda waxay u maleeyaan qofka hadduu caan zaaid u yahay xitaa. War ani waxaa aaminsanahay Chris Brown shan hees uu leeyahay bis hadda iska soo duubo inuu reply isoo galay, anaa aaminsanahay right now, because asaga xitaa mataqaanaa shacab uu raadiyaa mogtay, qof fans garee uu raadiyaa. Aniga hadda lacala tusaale aan adiga iyo aniga hadda lacala wiil yariish oo social media isticmaal maanta hadduu magacaada uu ku wacdiyey, ka waran? War hebelo waa ku taageera, waa ku taageera, isla marka waa soo qaadanaya maano. Adduunka saas camal waaye. Marka waxaa waaye dee Wasaafina badanaa waxaa waaye heesahooda iyo waan iska soo duubaa. Soomaalida badanaa challenge-ga aan ka gadaa, Soomaali badanaa jirta heese badan ee garanayn aan ka gadaa jirta badanaa weligood xitaa fanaanka
Su-aasha aan ku weydiiyo waxaa mataqaanaa, Wasaafi anaa iska daba dhejiyo iyo Wasaafi waa isla shaqeynaa, labada mid iga jawaab.
Wasaafi hadda iska daba dhejiya hadda maku tusaa ayagoo reply ku jira xitaa maku tusaa. Wada shaqeynaa naga dhexeysa adee fahataa, wada shaqeyn waay adduunka dhan. Wada shaqeynaa naga dhexeysa. Marka saa wada shaqeyn haddii laana de waa fahmi kartiin. Hadda wax walba wax badan haddaan sheego waa wufaanaya dhahaan Soomaalida ogaa. Hadda wada shaqeyn haddii loo de heesooda dee waxaa waaye challenge walba aan sameynaya lacaan ka sameynaya ani haddaa rabo.
Lacag ma ka samaysaa?
Ha, wadamo dadka aan ka gaday ku xiran tahay. 100 qof, 1000 qof hadday iska soo duubto waxaa bes intiitaa kuleeyahay. Laakiin dadkan sidii wax looga dhaadhicin lahaa la isku haystaa maano. Qof iskuul galaa sown ooga tagaa dhow kula doodayo wasa biso isticmaal oogu soo caynaa nin 8 milyan wataa comment kusoo galaa.
Okay, su-aasha waxaa ku leedahay labiska inta ka keentaa? Hadda hor kala dharkaa ku labisantaa dhar Soomaaliya ama Kenya laga helaa maahan. Labiska inta ka keentaa? Su-aasha muhiimka dadka soo weydiiyaan badanaa waa.
Wallahi labiska badanaa horta dadka adduunka horta labiska dadka horta dadka dhan horta iska wada labistaan, laakiin dad waxaa iska jirta maano labis iska jecel oo ilaa waagii ayagoo yar xitaa iska labisan jirin. Dad qaarna official iskaga labistaan. Hadda aday camalad official iskaga labisanta maana afaaraan. Dad qaarna waxaa waaye yo ku labisiin waxaan fashion waay, dadna official waay. Marka waxaa waaye labiskan camal dee dharka qaar aniga waa dalbadaa markaan rabaa inaan challenge ka sameeyo.
Inta ka dalbataa?
Oo Saafi aa ka dalbanaa.
Ma Wasaafi kusoo dhiibay?
Way iisoo dhiibeen ha.
Hadda jaakadan jaakada Diamond miya?
Diamond tiisa hadday ta tiisa maa xirna, ani tawal maa xirna, tukalo soo gadaa, saa soo gadaa. Ha.
Oo tukusi dhiib ku dhaha samee.
Wuu iisoo dhiibaa. Dhar badanaa jira hadda oo markay arkaan ay yaabaan intee laga keenay dhahaan.
Waa arkay
Maalin maarta anoo jabaan ku sameynaya maarta.
Kartoomo wada.
Maalin anoo jabaan ku sameynaya maarta. Anoo jaakad cusuban guri ii taala waaya jabaan aan ugu sameynaya, ma isweydiiya su-aashaas?
Maxaa waa sababta?
Miskana challenge ay ku imaatay. Ana haddaan rabo wallahi gorgorada kusoo sameynaa haddaan rabo. Maraa gorgorada kusoo sameyn rayo, laakiin Soomaalida waxaa waaye dood leenay kaa daba qaadanayan, hooyada inay soo wacdaa kacabsada wallah. Soomaalida midda kale haddaa gorgorad kusoo sameysa mise saakay wax saa kusoo sameysa, Soomaalida waa leeyihin mugta hal eray bisay yaqaanaan Soomaalida. Wuu gaaloobay iyo qaniis waaye ereygaas, labada erey bisay yaqaanaan, macay dhan ma yaqaanaan. Ma fahantaday? Marka Soomaalida way waaliyihin. Aniga waxaa aaminsanahay war xijaab haddaa soo xirtay taa caadi leh oo jaale leh imaan oo jaale leh ahaana.
Style kasii qaaday iyo qurux.
Marka waxaa waaye waxyaabo badan aan ka gadi lahaa, laakiin Soomaalidan I don't know.
Okay, laba su-aal aan hartay. Labada su-aalna muhiim waaye, waa su-aalaha badan dadka ay kusoo qoraan. Waxay ku leeyahay su-aashan: Ujaali, salaada ma tukataa?
Salaada muhiim waaye. Salaada waa waxaa meesha aan kusoo gaarno waayo. Salaad la-aan adduunka wax kala soconaya malaha. Adduunka wax walbo muhiim, salaada ka muhiimsan maano. Because dadka waxay u arkaan waxyaabo qaar inay muhiim yihiin, laakiin ani ahaan markaan qiimeeyo wax walbo muhiim waxaa ka muhiimsan salaada. Marka salaada la-aanteeda waxa ma soconaya. Stress waxaa waaye jam jam aday dhan wara 24 hours aa kugu yaraanaysa, 2 5 daqiiqa bis kugu noqonaya, ma fahamtay? Marka salaada muhiim waaye, salaada hala tukado. Marka dee dadka qaarna waxay u maleeyaan dadka inuu hadduu qamiis xirto iyo hadduu dhar caadi u xirto keliya inay tukanin. Ana dad badanaan garana, aniga xitaa saaxiibo aan nahay oo tintooda caadiya u jirtaan, qamiisay xirtaan, dhar caadiya xirtaan, salaada ma tukanayo. Wuxuu kuleeyahay salaad subax waxay ugu dambeysay 5 sano ka hor. Adaa yaabay. Marka adduunkana waxaa waaye dadka salaada tukado badanaa dadka ku xiran waa dadka ilaa yaraantooda ay kusoo bilaabeen. Anigana dee markaa yaraa anoo yariisha misaadka straight u fanaan misaadka faham bidhi ana waa laga yaqaan hadda qofkii garanaya California halka ku yaala sheekha saaxiib afka hore asaa yaaba assalaamu calaykum markuu dhaho anuu arkaa ka dhaho jaale amee mise mitaankiisa waay.
Sama ku aaday marka masaajidka?
Sometimes haddaa rabo ha, laakiin sometimes dee madaxa mara bislee ku xirna, ma fahantaade? Mise qamiisaa isku riday misaadka gelay lenko symbol. Marka salaada muhiim waay, must waa. Haddaa salaada aad tukan, you are nothing, brother. Ah, waxa ma tihid.
Diamond ma tukataa salaad?
Diamond, yes, why not? Wuu tukadaa dadka, laakiin waxay u maleeyaan inuu micnaha inuu gaal yahay u maleeya, laakiin Diamond Muslim waa. Dadka waxay u maleeyaan inuu gaal yahay. Ninkan Nasiib Cabdul Jaamac Allah hadda YouTube-kiisa qor, inta usoo saar YouTube-kiisa, gal fiiri. Ma garanaa, laakiin Soomaaliyan tan de katiinada tan waxaa waaye midan mid iska normal, ma fahamtay? Waxaan waxaa waaye afaara midi ahaan waa iska caadi, waa normal waa. Tan katiinada oo Kristanka camal ma aha.
Gengis camla.
So, iska normal, laakiin asaga badanaa dee uu isku xirtaa maan. Hadduu xirto waxaa nin dhaqankooda ka tahay Tanzania. Hadda Mombasa xitaa haddaa aado, qof waxaa arkay sheekh waaye masaajidka uu ka tujiyaa. Qof dadka Mombasa aadinaya xitaa way dawdaan. Qof waxaa arkay masaajidka hadda soo tujiyey, banaanku sigaar ku cabaa. Nairobi kuma arkay hadda sheekh tujiyo banaanka sigaar ku cabaa.
Ma ku arkay waleen.
Waaye dhaqankooda waaye. Marka lalama yaaba, laakiin Diamond ani hadda haddaan fiiriyo, haddii dadka garanaya ninkaa Ramadaan xitaa wax ma soo post gareeyo, hees ma soo dhigo, hees ma soo saaro. Marka waxaasan iska hadda Soomaali badanaa jiraan maxaa oo tattoo u xiran, ma arkin magacooda ma sheegay, laakiin way sii qaran hadda oo jaale ay sheegay dhahayan dad badan waaye ayaga xitaa isku yihiin.
Diamond wax dhan iska daa. Adiga ahaan muslimaad mise gaal?
Waraadina maalintan
Maxaa u dhacay saaxa muslim maanta
Su'aal way weydiinaysaa
Su'aal le waa ujaali xaq u dhacay saaxiibkii, su'aal waa.
May Soomaali
Maysaa ku xanaaqi minaha hadda waxa u dhuftaa.
May Soomaali maa tahay mise cadaan maa tahay? Wax la garto waay. Muslim maa tahay, maxaa waay?
Mise ka dila marka dabaalnimada saas u dhufto mashada adi.
War may wallahi ana hadda inaa saasaan ku
Dadkaa soo qira, animaa soo qira minaha.
Ay saaxiib udayno saaxiibno.
U dhacay.
Wara kaamira daminiyo, kaamira daminiyo.
Walaahi idil saaxiibno muuqaalkaa jarbo.